Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga isqarxinaye. Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga isqarxinaye.
Inta aad ka qabataan way midnimada quweeyo. Inta aad ka qabataan way midnimada quweeyo.
Qiimay calanku qaran laha waxqaadsuha ku qarabtareeriyo.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo la magac baxay Milicso Maalmihii ku Soo Maray. Tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulka Somaliland oo laga joogo muddo rubuco qarni ah, ayaa ilaa hadda aad moodaa in ay maamulka Somaliland la daalaadhacayaan ictiraaf raadinta jamhuuriyadda iskeed u madax bannaan oo lagu magacaabo Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee ilaa hadda aan wax gacan haadis ah aan ka helin waddamada dariska iyo guud ahaan beesha caalamka oo la xidhiidha aqoonsiga iyo madax bannaanisteeda. Balse aan dib u milicsanno maalmihii ina soo maray taariikhda maamulka Somaliland, marka laga soo bilaabo Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, taas oo ka soo bilaabmaysa bishii shanaad ee sanadkii 1993-kii, xilligaas oo xarunta gobolka Awdal ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama guud ahaan beelaha Somaliland ay cod wadajira ay ku doorteen Madaxweyne Cigaal, kaas oo la odhan karo hanaanka dowladnimo ee Somaliland ee shaqeeya kama horreyn isaga, inkasta oo wakhtigaas golayaasha dalka oo idil lagu soo doortay qaab qabiil ama hayb reereed. Waxaana ka mid ahaa halhaysyada wakhtiga ee Madaxweyne Cigaal: "Xukuumadda waa xal, xukuumaddu waa xulasho", iyadoo wakhtigiisii lagu xusuusto asaaska iyo haykalka dowladnimo. Waxaa kale oo lagu xusuustaa Madaxweyne Cigaal aftidii ee dastuurka Somaliland oo dalka ka hirgeliyey. Balse muddoxileedkii Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ahayd markii ugu horreysay ee ay taariikhda soo ifbaxdo hadalhaynta saami qaybsiga iyo tabashada reer Awdal, sannadahaas oo saamiga Cigaal iyo ay isku hayeen reer Awdal ay ahayd, halka Cigaal uu taagnaa xilligaa in 20 xildhibaan golaha laga siiyo reer Awdal, balse reer Awdal wakhtigaas ay taagnaayeen in 25 xildhibaan ay ku fadhiistaan golaha.
Iyo camalladay keentay. Cod yar waxaan u naqay waa shirkanan cidi u laabnayn. Cawil waxaanu idhi waa shirkii ugu cir weynaa. Mahmaahihii cula haddii aan cidhif ka soo qaado, colna uma maqru yidhi halihii ceelnan bay helin.
Ictiraafna lama doonayo iyo wuu i caaridaye. War bal cid inaan ahaano oon jirro oon calanka taam yeello oo cidhif ilaa cidhif midnimo lagu ciyaaraayo oo aan cadceed lama qarsho ee caalamkaba nuuro oy calalistoon iyo murmaankii cuntada siiye oo aan il iyo cawriba salool kaga cindiidayno iyo inaan cadaawahan u galo ciidamada haysta oo cududda Roomi iyo Masrigu teennan ka ciyaaro oon loo calaacalin xornimo ruuxna lagu caayin. Waa caawa labaday tahee loo cugtamaya. War waa caawa labaday tahee loo cugtamayaaye, waa ina caddaysaan midaan cudur ka hoosayn. Cod yar kalena waa coomirkii midan ku cayntaarshay adduunyadan cirkii laga sawiray ciidda gudaheeda ee waxa carrada hoose jira caadka laga qaaday. Ninka cuuka cuuka yidhaa waa cadilanyey.
Nabadgelya ka jirin in sababtaa la waayo, in qorshaha inoogu jirto, in ay kaloo ay qorshaha noogu jirta. In fact, in xaggeennan gaar ahaaneed xagga kale ganacsigu waa iska yaraa, in la xoojiyo ganacsiga maadaama ay beelaha istigaalay kale iyo roontuulooyin iyo degmooyin waan tegay, laakiin iyadoo roon 96% ama in ka badan 100 waxa ka shaqeeya waa Xabashi. Ma ereynayno oo qoomiyad aanu isku nahay wey Etoobiya, laakiin isla markaana xuquuqdayadii annaga iskale ma aha meeshiisa inaanad ka helin dad badan oo aqoon-yahana inta joogtana waa in xagga wax ku baratay.
Noqotay aan halkan maanta u fadhinay tiradii ergeyadii oo 121 121 22 ergey 121 fadhiiso waxaa noqotay. Waxaa madaxweynenimadii ku guulaystay Maxamed Ibraahim Cigaal.
Kadib horaantii 2003dii markii uu geeriyooday madaxweyne Cigaal, talada dalka waxaa qabtay madaxweyne ku-xigeenkiisii sida uu dhigayay dastuurka Somaliland. Haddaba madaxweyne Daahir Rayaale oo wakhtigaa hirgeliyey dhowr doorasho oo kala duwan oo dalka ka dhacay, dhinaca kale xidhiidhka beesha caalamka iyo Somaliland oo wuxuu noqday xidhiidhka beesha caalamka iyo Somaliland u dhexeeyayna uu noqday mid kor u kacay, balse dadka reer Awdal waxa ay ka dhaxleen saamiga cadquudheedka ah ee golaha ay ku fadhiyaan hadda, taas oo maxkamadda sare loo gudbiyey muddaxileedka ugu horeeya ee baarlamanka wixii ka dambeeya saami qaybsiga beelaha in dib loo eegi doono. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Kulmiye ee garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Siilaanyo waxa ay la kowsatay tabashooyinka reer Awdal haddii ay noqoto dhinaca doorashooyinka deegaanada oo noqday kuwo ay rabshado hadheeyeen. Sidoo kale waxaa iyadna xusid mudan hoggaanka dhaqanka ee reer Awdal oo markii ugu horreysay xukuumadda la hor fadhiistay tabashooyin, balse wax tixgelin ah aan xukuumadda ka helin.
Saami qaybsiga Jamhuuriyadda Somaliland ahayd, hadday tahay halka ugu sarraysa iyo hadday tahay halka ugu hoosaysaba, halkuu wasiir ugu sarreeyo shaqaalana ugu hooseeyo, tabashada haysata ayaanu muddo 13 maalmooda halkan kaga anbabaxnay oonu ku tagnay Hargeysa. Waxaanu la ballansanay muddo dheer oo 2 sano gudahooda inay madaxweynaha dalka mudane Siilaanyo, Axmed Siilaanyo, tabashadaa aan hore u gaadhsiinay. Waxay ka fursan weyday inaan iyadoo qoraal ah aan bixinno bay ka fursan weyday iyo cod aan isku darayno.
Halkan waxaan ka baxnay muddo 13 cisho ka hor. Waxaanu tagnay Hargeysa, waxaanu loo kulanay madaxweynaha iyo wasaare iyo madaxtooyadoo dhan, ilaa madaxweyne ku-xigeenka iyo intii la halmaashay, intii la fadhiday. Waxaan gudbinnay tabashooyinkii muddada dheer aan ka shaqaynaynay oo 7 bilood qoraalkooga iyo hawshooda ku jirnay ayaanu gudbinnay. Sida ku cad ee magaranaysaa ee internetada iyo saxaafadda ku cad, qoraalkaad aragteen ee ku xusan yahay shaabadda iyo saxeexa iyo duqeyda magacyadooda baan gudbinnay. Waxaan ku darnay, waan akhrinay, qodob qodob baanu ku dul akhrinay, xogayaha ku dul akhriyey. Waxaa ka daba hadlay afar oday, afar duqeeya oo guddida ka mid ah, qodob qodob bay uga warrameen. Madaxweynuhu qoraalkii iyo hadalkiiba halkiibaan nagaga guddoomay, wuxuuna noo sheegay inuu hawshan gelayo. Annaguna waxaan u sheegnay inaan muddo sugayno, muddaanu sugaynay. Warbixintii ugu dambaysay wuxuu nagu soo celiyey uu madaxweyne ku-xigeenka gruub ku jira oo nagu soo dhiibay inuu guddi u saaray. Halkaa marka ay joogto, annagu waxaan daba taagannahay, waxaan wax ku doonaynaa waa qoraalka annagu aan gudbinay weeye ee ku cad saxeexayaga iyo shaabadayada. Wax kaloo anagu kaanu daba taagnaanayna haddii la idhaahdo eenu kula xisaabtamaynaa, eenu saacadda aan joogna ilaa saacaddii aan baroono aan uga fadhinaana kaa weeyi. Ninka laga sugayaa kama sugayna annagu wasiiro, kama sugayna annagu cid kale. Cidda aan ka sugaynaana waa madaxweynaha weeye. Waxaan wax ku doonaynaa waa dalka aan wada leenahay weeye, waa dadka aan wada leenahay weeye, waa danta aan wada leenahay weeye. Inaan helno wixii dadkani xaqa ay u lahaayeen inay ka helaan dalka Somaliland. Waxaa shurkadda lagu yahay waa dalka iyo dadka weeye. Wax intaa annaga noo dheer oo ka saa'ida oo nagu jiraana ma jirto. Waxyaa badan baa meelo badan laga ridaa. Annagu waxaan qirsannahay in dalkan la wada leeyahay, dowladdan la wada leeyahay, wixii khayraad ka soo baxay in la wada yeeshaan rumaysannahay. Waxaan wax ku doonaynaana taa weeye. Runtii wax kale oo dheeraada oo xagga iyaga jira ama cidaan ugu wakiilnahayna ma jirto. Waxaan uga fadhinaa haddii aan la yidhaahdo madaxweynaha iyo uga fadhinaa, taasaan anagu uga fadhinaa. Guddida madaxweynaha dirtay warqadda dambe la qoray way kooban tahay, laakiin warqadda ballaadhan ee annagu qornay baan u fadhinaa. Waa su'aalada hadhow waryaalo aad la soo fadhiisan doontaan. Warqadda annagu aan qornayd haysaan ayaa anagu u fadhinaa. Warqadda dambe ee gobol iyo meelaha tiltilmaamaysa annagu tu aan u fadhina maaha, taasaan u fadhinaa. Madaxweynuhu hadduu kii laga cabanayo dirto, hadduu kuwaan laga cabanayo dirto, isagaa ikhtiyaar leh, laakiin annagu cidda wax ka doonaynaa waa madaxweynaha. Waxa weeyaan dalkanna waxa weeye waa dal la wada dhistay, waa dal tacab badan inaga galay, waa dal hawl badan inaga gashay. Maantana halkeegaan kaga jiraynaa, sideedaan uga jiraynaa. Wixii nagu saa'idana waan diidaynaa, wixii nagu dawana waan magaranaysaa sheeganaynaa, wixii wax qabad inooga baahan waan wada qabsanaynaa. Arrinta iyadu maanta intaasay ku kooban tahay. Nin iga dambaynayo halkan maanta fadhiyaana ma jirto. Hadalka keliday baa loo xil saaray. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tabashadii ay u gudbiyeen si buuxda horena waanu sheegnay qaarkayo, iminkana waan ku celinaynaa annagoo wadara. Aad baan u taageersannahay, si buuxda ayaan u taageersannahay, oo runtii ay hore waa ugu gudbiyeen. Waxaa kaloo aan taageersannahay baaqii shalay ay gudbiyeen, ay ku dhawaaqeen ahaa in tii horena u xidhan tahay, jawaabtiina sugayaan, gobolkana nabad lagu soo dabaalo oo nabad ay nabaddu ku waarto. Way dabaalantahay ay runtii nabaddii hore inaanay naga dhaawacmin. Hawlihii iyaga u gaar ahee madax dhaqmeedyada u gaar ahaana oo ay ku jirta kuwa hadda arrinta hadda joogta weyn u taageersannahay. Saan hore u sheegay, waxaan si buuxda ku celinaynaa inaan aada u taageersan tahay tabashadoodii hore u gudbiyeen madaxweynaha, oo runtii ku aadanayd aan ahayn mid dad jagooyin raadinaya ee ahaa
Nidaam jiray oo dhowr iyo 20 sano soo taxnaa oo dhinac ka raran runtii in la saxo, basically taasay ku aadanaydi. Ma ahayn tu jagooyin yaryar oo kooban u raadinaya. Waxaanay u hadlayeen ma aha gobolkan Awdal iyo Salal, gobollada galbeedan ma ahayn, in Somaliland gebigeedaba, gudaha bartanka iyo bari iyo galbeedba, nidaamkii jiray la saxo oo kaasoo runtii dhinac laysku raacay inuu ka raran yahay.
Arrimood uu sheegay tabashadii odayaashu u geeyeen madaxweynaheenna ay sida tooskaa u mareen waan taageersannahay. Tii shalay ay ku dhawaaqeena nabadda ahaydna waan taageersanay, iyo arrinkee dhexdeenna in iyaga loo daayo. Dhaqan baan lahaan jiray, wuxuu ahaa innagu laba arrimood baa laynagu tumi jiray. Waxay ahayd inaan odayaasha ka dambayno oo wax kasta odayaashu inoo go'aamiyaan, number one, inaan ahaano oo la yidhaaho waa xarunta hay ka soo foocdo oqoonta dalku.
Runtii waxoogaa xaggii cadaaladdii in aanay yar caddayn ayaa ii muuqato, oo hashii aan maalla hasheenna Maandeeq aan lahayn 60kii in naasaheegii ay qolo u badatay, caanaheegiina ay cidi u badatay. Markaasi tabashooyinku markaasi halkan hadallada keenay waxa weeyaan, waar awrku dhinac buu u dheeliyayaayoo dhinac buu aad u culus yahay, aan dheelitirkiisii aan samayno. Ictiraafkuna wuxuu ku xidhan yahay beelahan wada degan Somaliland. Haddii gudahu ictiraafaan, ugama baahni Maraykanna, ugama baahni Ingiriisna, ugama baahni cid kalena ugama baahni, nabadgelyadeyduna way adkaanaysaa runtii. Marka anigoo ku taageersan odayadu cuqaashii hadalkoogii hore ay tabashooyinkooga ku gudbiyeen iyo kaa shalayba ay ku dhawaaqeenba, haddana waxaan ku adkaynayaa dhallinyarada.
Jeedinayo midna lamana soo dhaafin gobol ahaan, aqoon-yahan haddii la yahay iyo duqey haddii la yahay iyo salaadiin haddii la yahayba, nagama soo gudbin. Halkanaan rajaynaynaa inuu ku dhammaado. Haddii ay dhacdo saqadhii yeedhaba ama bacdi meel ka saqadhaba in la daba ordo, iyada lafteeda xasaasiyad abuuraysa ayaa leh. Xukuumaddu ha sugto halkan waxaa ka soo baxay, dadkana ha la ixtiraamo, qofba kaalin buu bulshada kaga jiraa.
Waxaa mudan in la xusuusto markaan la hadlayo dadka beelaha Somaliland, dee waxaynu nahay shirkad partners baynu nahay, waxbaynu wada dhisanay, waxbaanu wada ilaashanay, xuquuqdana waan u simannahay, waajibaadkana waan u simannahay, dhibta waan u simannahay, dheeftana waan u simannahay. Marka sidaa waxa weeyaan xukuumaddu inay wixii jira hanti ay u qaybiso si cadaalad ah, wixii jira fursadana si cadaalad ah ay u soorto. Markaasaa deganaantii ay maaragtay imanaysaa, horumarkiiba la gaadhaya.
Tabashada madaxweynuhu waa kii u saaray guddi u saaray assessment soo samaysa, way ku soo cesheen. Waxaan umaynaa shalay ka aragtay inuu madaxweynuhu ka garaabay markii soo baadheen waxay ka cabanayeen. Cabashada laba nooc: mid wax lagu xumeynayo oo yani ama shaksiyad ha noqdaan ama gobolla inaga mid ha noqdaan. Mid waa mid qofka ujeeda iyo xumeyn qaranka Soomaalida ku xumeynaya, midna waa mid wax la taaban karoo jira. Dabeed waxay soo caddeeyeen guddigii inay dee tabashadaasi garowshiya leedahay. Madaxweynuhuna shalay inaad aragtay maalmal uu ka hadlo, wuxuu tabashadaas waxay mid hufan oo garowshiya leh, wixii looga qaban karaya gobolka waa looga qabanaya. Ta labaad, shirku waa shirarka reerar buu ka mid yahay. Shir qarannimada Somaliland iyo dalkan dhib u keenay midna maaha. Shir reerku kaga tashanayo. Waad la socoteen berigii ugaas iyo hawl nin dhaqan ahaayoo geli maqnaa in la yimiday oo dabada ugu heshiiyey in dhaqankaasi markaa ugaaskii xeerkiisii iyo wixii kale danii horumarkee reer walba maanta iyo ama gobol walba ku tashanayo uma ka tashanaya wax dhibaatada qaranka dalka.
Waxaa ka horreeyey oo 4 bilood ka hor halkan yimid salaadiintii gobolka oo isku dhan iyo hoggaankii dhaqanka oo soo gudbiyey mid qoraal ah. Ma ay ahayn markii koowaad ee qoraalladaasi usoo gudbaan xukuumadda maanta dalka ka talisa ee Kulmiye ee uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, laakiin waxay ahayd markii labaad ama saddexaad ee qoraal loogu keeno tabashadaasi oo weliba si adag loogu sheegay. Bini aadmigu hadduu dhibaato tirsado, waxaa muhiim ah dowladnimadeennuna ku dhisan tahay iyo wadajirkeenna iyo wanaaggeenu in la tixgeliyo wixii jira. Waxaa ummaddu ka cabanaysaa waa cadaalad darro. Waa maahmaha Soomaaliyeed: dad cadaalad waaye ama rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaaca. Ayaan darrada ku dhacday dalkan muddadii xukuumadda Kulmiye talinaysa waxa weeye in dalkii uu shacbiyan u burburo oo uu furfurto. Waxaynu ognahay bari waxa ka dhacay. Gogolan daacad laga hayn baa la sheegaa oo xukuumaddu taraa way goglan tahay. Meel gogashaasi taallo oo la fadhiistayna maanaan arag. Tabashada odayaashaasi sheegeen saadiinta ah 4 bilood iyo barh bay maraysaa ku dhowaad. Guddigii iyo qaabkii looga jawaabayna waxay qaab saluug badani ku jiro, in badanina ka hadashay.
Awdal waxay ka mid tahay halbowlayaasha Somaliland. Waxaa ka warqabteen in odayaasha oday dhaqameedyada gobolka Awdal ay xukuumadda Somaliland dhowaan u tageen. Odayadaasi waxay kala soo noqdeen xukuumadda gacmo maran. Xisbiga Waddani horuu mowqifkiisa u caddeeyey, inkastaynu nahay dal saboola oo laga yaabo inaynaan wada dabooli karin baahiyaha shacbigeena. Waxaan xukuumadda u soo jeedinay, haddana u soo jeedinaynaa in odayaashaasi mudan yihiin tixgelin iyo qadarin. Waxaanu ugu celinaynaa in odayaashaas iyagoo ka wakiila shacbigooda codsigooda la tixgeliyo. Insha Allahu de haddayna soo gaadhaan iyadoo la tixgelin, waxbaanu ka qaban doonaa cabashooyinkaas. Barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga oo ah barnaamij tala wadaaga lagu sameeyey, waxaanu si cad ugu qeexi doonaa, iyadoo dadku u wada baahan yahay, in baahiyaha gaarka ah ee gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland ay ka mid yihiin Awdal, Salal, Sanaag iyo Sool tixgelin weyn la siiyo haddii laa kale.
Hase ahaatee, tabashada reer Awdal ee xilligaas ayaa waxa aad mooddaa inay ku soo kordhisay muuqaallo gobolka Awdal iyo guud ahaan Somalilandba.
De inay tu kale iyo tashi kale ka dambayn doono. Nimankaasi waxay ugu dambayntii ku soo gunaanadeen 30-ka ama dhowr iyo 30-ka dhaqanka ugu sarreeya beesha Gadabuursi oo dacwad buuxda dhowaan intoodii badnayd oo in yaruna ka maqan tahay la tegey magaalada Hargeysa, la tegey xafiiska madaxtooyada, la tegey Siiraanyana u fadhiistay, madaxweynahana u fadhiistay albaabka.
Oo u sheegay dacwadda ay siteen si buuxda, iyadoo qoraal ah iyo iyadoo hadala labadaba. Nasiib darro, waxaa dhacday in odayadaas ama caaqiladaas sharafta leh ee bulshadan afkeedii ku hadlaya oo ka socda in la ilhaanaystay, aad iyo aad loo ilhaanaystay, oo uu madaxweynuhu yidhi waxaan u dabaal tegayaa Batalaale, ama jooga ama fadhiya, intaan Batalaale ka soo noqonayo badda. Iskamay soconuune, odayadaasi waxa ay ka hadlayeen dhibaatooyinka aan sheegayna ee soo gutirsanayey ee ay qabaan beesha ay matalayeen. In yar baa ka maqnayd intii Samaroon u talinaysay ee ugu sarraysay, in badan baa u talisay waxgaradkii Samaroon ee heerkooda ahaa, in yar baa ka maqnayd. Dhowr iyo toban maalmood iyo xafiiska hor fadhiyeen, nabadgelyana xitaa la odhan waayey, waxba laga qaban waayey wixii ay doonayeen in wax laga qabto. Ma ahayn oo keliya odayaashaasi odayaal u doodayo oo keliya haata dadka beesha reer Samaroona Magala Buursi, ee waxay ahaayeen kuwo gurmad u ah dhammaan dadkii beelaha waqooyiye walaalahay wada deganaa, dhibaatooyinka cusub ee kolba soo food saaraya, qaarna ay gaboobeenba ee wadda la soo darsaya, sidii loo toosin lahaa oo looga hortegi lahaa ama looga daba tegi lahaa bay ka hadlayeen bay ahayd. Ee niman tabasho unu yimida meesha maahay iyo dan yaroo gaarahoo kooban uma imanin, waa la garan waaye. Siiraan yamuu garantii weeyaanu sheegay ninkaas abwaankii bay ka mid ahayd. Waa 30kii ka midka ahaa dhowr iyo 30ka ugu sarreeya reerka Samaroon, sidaasaa loo ilhaanaystay. Ilhaanooyinka noocaasiina ma aha kuwa aanu annagu usii leenahay dulqaad dambe ama lanagu samayn kara ma aha. Waa dad waxaanu nahay beel ballaaran baanu nahay, beel waxaanu nahay waxay doonto samayn karta, beel khayrka iyo ka shaqaysa wadajirka iyo walaaltinimadaanu nahay. Laakiin ma nihin beel la jiqlaysan karo sidii barkimooyinkii jaadka, ma nihin annagu. Waxay doonta beel diidi karta baanu nahay, beel ballaaran baanu nahay, beel waxaanu nahay aan qaadanin tacaddiga iyo foolxumooyinku markay heerka aan rabno, heerka aan loo dul qaadan karin gaadhaan.
Kuwaas oo dadka ka saadaaliya siyaasaddu ay u arkayeen in baadidii reer Awdal ay ka maqnayd ay maanta heleen waddadii ay u mari lahaayeen.
Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran tashaday, qof kaliyiina ma dubin karo. Qaar hore isugu dayna way ku fashilmeen. Shacabka reer Somalilandna waa ka tashadeen qof waddo qaloocan iyo qorshe guracan ku baaqaya. Waa la yaab suldaan qori qaata ee suldaan samatalis ah. Suldaan samatalis baa lagu ogaa, suldaan nabad baa lagu ogaa. Dadka Somaliland waa dal nabdoon oo dimuqraadi ah, dadkiisuna waxay ku heshiiyeen inay codkooda isbeddelka ku sameeyaan. Waa wax kala gaar ah tabashada iyo qarandumisnimadu. Kii tabanaya ee sida odayaashii dhaqanka ee halkan iigu yimid waa soo dhaweynaynaa, waa u garaabaynaa, wixii ay leedahayna waanu maraynaynaa.
Ragganaaxay laga naaxi waayey, ragganaaxay dalka naaxi waayey, ragganaaxay laga naaxi waayey, ragganaaxay dalka naaxi waayey.
Waana urisiyo nafnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada, qoom nasiib xun bay u noqdeen hormood.
Ragganaaxay laga naaxi waayey, ragganaaxay dalka naaxi waayey.
Waana urisiyo nafnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada, qoom nasiib xun bay u noqdeen hormood.
Ragganaaxay laga naaxi waayey, ragganaaxay dalka naaxi waayey.
Nimco iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxaye laga naaxi waayey, ragga naaxaye dalka naaxi waayey.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacasiyo doqmay ina moodayaan, nacasiyo doqmay ina moodayaan.
Ragga naaxaye laga naaxi waayey, ragga naaxaye dalka naaxi waayey.
Nabad lagu nastay ino diidayaan, nabad lagu nastay ino diidayaan, naxli iyo qolay nagu beerayaan, ina laysnacay nala doonayaan.
Ragga naaxaye laga naaxi waayey, ragga naaxaye laga naaxi waayey.
Waa naaqus yar waxba aan nacayn, waa nimanka madha naxariis islaam, waa nimanka madha naxariis islaam, naana isxun bay nasabka u baxsheen.
Ragga naaxaye laga naaxi waayey, ragga naaxaye dalka naaxi waayey, ragga naaxaye laga naaxi waayey, ragga naaxaye dalka naaxi waayey.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga sarxinaye. Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga sarxinaye.
Inta aad ka qabataan way midnimada weeyo. Inta aad ka qabataan way midnimada weeyo.
Qiimay calanku qaran laha wax qaasuha. Qiimay calanku qaran laha wax qaasuha. Ku qaladareeriyo.
Qomiyadabkiina
Dogadisiyay qumine.
Qumina.
Dogadisiyay qumine.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijkii Milicso maalmihii ku soo maray oo aan ku soo qaadanay qaybtii hore ee saami qaybsiga reer Awdal halkuu ku dambeeyey. Barnaamijkan ayaa waxaa halkan idinka soo tabinayey weriye Cali Ismaaciil Aare. Daawadayaal, inta aan ku kulmi doono barnaamij kan oo kale ah, waa aniga iyo bahda Raya TV oo idinle gebi ahaanba oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.